Gabadhan aad arkaysaa waa Ilhaan Cumar. Waxay ku soo qortay barteeda Facebook 2019-kii. Waxaad arkaysaan iyadoo sawirkaas soo qaadatay oo u doodaysa nimanka qoomuluudka ahaa ama khaniisiinta ahaa. Ilhaan Cumar way ka bareertay maalintaas si loo doorto. Halkaas waa page-keedii ahaa, waa warcad oo adiga arkaya inay ka dambaysa maradii nimankaasi calaamadoodii inay hareeraha ka xigaan. Ilhaan Cumar iyadoo ay ku haysata dhabtaas saaran ayaa la arkay. Sidoo kale waxaynu aragnay intay iskaga tagtay inankii qabay carruurta ay u dhashay, ayay intay baxday bay nin gaala guursatay. Sharciga Islaamka waad ogtahay barta uu ka taagan yahay gaalada, yacni gabadha muslimadii ma guursan karta nin gaala ilaa uu soo islaamo, laakiin diintu way u banaynaysaa inuu ninka muslimkiihii gabadh gaala guursado, waayo markaste gabadhu ninka xiliyahay ku jirta umay dhaqamadeeda yeelataa. Ilhaan ninkaasi sharciyana meher uma qabanayo qofka haddii gabadha gaal, ninka gaalka ah gabadha muslimada sharci uma qabanayo. Mar hore halkaasi soo istaagto Israa'iil bay taageertay, marar badan waxyaaba badan bay iska tagtay. Waxaan doonaa markaa inanta waxaas oo dhan samaynaysaa, haddii maanta ay ahaan lahayd ka warran inan Isaaqa, hadday inan Isaaqa ahaan lahayd ama reer Somaliland badhay, waslad xaaraana laga dhigi lahaa, wax dhimatay bay noqon lahayd, dacaayadda ugu weyn baa lagu furi lahaa, waa la baabi'in lahaa. Lianna nimankaa Daarood waa niman geesiyaal, runta waa la qiraa, gare Allay taqaana, wallaahi waa niman la jira. Waxa weeyaan xagga ay u jeedsadaan meel bay ka soo saaraan. Nimankan Isaaqu goor arle iyo maba kacaanba, cadowgunbay isu soo raacaan, caligaa cadowgun buu soo hogaaminayaa, kuwaasubuu la jiraa. Kooga miidiya ku jiraa Daaroodnimada iyo bahashiisa lagama maro. Kooga ku jira wadaadka waa sidoo kale, inantooda meel ku jirta halkaasay soo istaagaysaa, MJ baan ahay oo baxay baan ahay oo Daaro, waad yaabaysaa. Tusaale kalaan siinayaa, Iimaan waa gabadhii filimaday matali jirtay, meel fog bay gaadhay, dee adigu lejanad bay noqotay, cid soo hadal qaadaa oo caydaa ma jirto, li'anno rag ragay. Waxaan ku idhi halkeedaas Ayaan Xirsi gabadha la yidhaha waa gabadh ma jeertayna diintayga baxday. Dowladda Holland waxay sugi kari weyday ammaankeyga, markaasay ka tagtay, kitaabkii Ilaahay baa ka sheegtay, muslin oo dhan baa raadsanayay sidii loo dilaa. Markii dambe Maraykan bay tagtay. Weli maad aragtay cid Ayaan Xirsi hadal haysa oo tidhaahda gaalay raacday? Hadday ka warnaysaa qaan lahayd, iminkaa la odhan lahaa Abaarsay ka soo baxday. Ilhaan Cumar oo hadday Isaaq ahaan lahayd waa gabar reer Sheekh Saxaaq oo kan kaloo qoomuluud oo Abaarso. Waa dugsi ka mid ah dugsiyada ugu fiican adduunka oo dhan. Tayada waxbarasho waa ta lagula dagaalamayo. Qiimaha uu iskuulkaasi leeyahay ee adduunka oo dhan ardaydiisa imtixaanka univers ay noqdaan ay ugu sarreeyaan ee darajooyinka ee wadan kasta oo ay tagaan shahaadadiisa marka saa loo arkay iyadoon imtixaan laga qaadin calaatuulu galo. Qiimaha iyo tayada uu ardayda soo saari doono waxaan aaminsanahay Somaliland oo dhan inuu anfici doono sidii uu dugsigii Sheekh iyo Camuud ay u anficeen 1960-kii markii door xornimada la qaadanayay, la yidhi yaa aqoon loo intii ka soo baxday shalay la caayayay ee lalahaa waa la gaalaynaya, maxay baa laga dhigayaa, maxay baa lalahaa ee lagu caayayay, lagu kicinayay dadka, intiibaa xukunto ina Cigaal ka mid ahay oo Siilaanyo ka mid ahay oo Saleebaanka ina hor fadhiyaa ka mid yahu, ninkaas ka mid yahay Adna Aadan oo ka mid yahay Doctor Cali Qaadi, oo mid kasta lagu odhanayo waa ninkii ugu horreeyey wasaaradda qabsaday, waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey, waa ninkii ugu horreeyey dhakhtar sameeyey, dhammaantood magac ku yeeshay dhammaan geyga Soomaaliya oo dhan. Laakiin iskuulkaa shalay waa la caayay, maanta qiimo laakiin waxaa la dugsiga Abaarso maanta waa la caayayaa li'anna reer Sheekh Saaq baa, sababta oo ah iyaga ayuu ku dhex yaallaa, Somaliland buu ku dhex yaallaa, Hargeysa ku dhex yaallaa. Waxa kuwooga jooga ee reer Somaliland baa cayda usoo qaadaya, cadowga speaker noqonaya. Markaasay intay adeegsadeen lagaalama baydhaya ninka Cabdimaalik iyo adeerkii iyo walaalkii iyo cidku waa lagu caayo. Abaarso waa Abaarso, Isaaqoo dhan ma yaqaanay, Somaliland oo dhan ma yaqaan. Marka cid gaarana muu qaban, reer gaarana muu qaban, dhammaan Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan buu gacanta ugu jira ee lagu caayaa. Caydaasina maaha iskuulkaasi wuxuu kasbaday, waa wax loo sameeyey, dad gaari u sameeyey. Maxaa haddaba taa la mid a? Bal hadday haddaba Ilhaan Cumar gabadh la mida ama iyadu ay ahaan lahayd maanta, maxaa lagu samayn lahaa? Maxaa loo odhan waaya Soomaali oo dhan waar naagtan khaniisiin iyo balaaye wax baas bay taageertahay inaga daaya? Haddaba waxaa jira Kuwo fara badan, kuwo fara badan, fara badan oo reer Somaliland ah oo gabadhii shalay intay halkaas soo istaagtay tiri dad afka iyo inala sheegta midabka ayaa bad iibinaya, annagu Maraykan waxaan u joognaa badda difaaca ee kan kale waadi joogaa wax ka raacay. Maxay tahay haddaba faa'iidada iyada ugu jirta? Iyadoo maalintii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, maalintii la yidhi ciidamada Maraykanka iyo Somaliland baa carbis military samaynaya, maalintii Muuse Biixi looga yeedhay Maraykan, maalintay aragtay in Somaliland ictiraafkeygii Maraykan wado, Ingiriis wado, gabadhaasi way soo duushay, Puntland bay timid, ka kaca Daaroodo bay tiri. Maanta haddii layna kala jaro, ina minority bay Somaliland ku noqonaysaa, ina minority bay Soomaaliya ku noqonaysaa, ina minority bay Ethiopia ku noqonaysaa, ina minority Kenya noqonaysaa. Waxaynu qiimo ku leenahay ugu yaraan intaa Soomaaliya wada deganay khariidadii sevenkii inaynaan kala saarin oo Harti dib loo kala jarin oo ina Somaliland noqon, ina ayna Puntland noqonin, Soomaaliya ka mid noqon. Ka kacay bay tiri. D21 wax la yidhaha baa la sameeyey. Barnaamijkiina wuxuu noqday in inta lacag lagu bixiyo in Hadraawi, Allahu naxariistay, aan waxba gazalabsan oo reer Somaliland oo xisbigaa Wadani ka mid oo qiimaha leh in lagu dhex jiro Laascaanood, lacagna lagu bixiyo, weliba ay bixiyaan Ilhaan Cumar iyo gruubkii la socday iyo Farmaajo iyo D21 kuwaa loo bixiyey ay yimaadeen. Geesinimada ay ku taagan tahay waxa weeye Tafaarax Macalinoo Kenya jooga uu laabta u garaacanayo, to ina Cagjaro Itoobiya jooga uu laabta u garaacanayo, ta Ilhaan Cumar oo Maraykan adanaheega inay ka hadasho ahayd ay laabta u garaacanayso. Inkasta oo Faarax Macalinna waddo u maray inu aragna maanta haysata in Cagjarna Soomaali Itoobiya sanka kaga tasho inuu qasab ku taageero Muuse Biixi kusoo dhaweeyo Somalilandna, berritoolna dagaalkaas sidii Sool haddii uu dib u bilaabmo qasab lagaga dhigay inuu ciidamadiisa ay difaacaan Somaliland, ay xuduudda xidhaan, ay tallaabo qaadin. Laakiin oo taa imkana Itoobiya ba hadishay maanta, berrina waxaynu arki doonaa Ilhaan Cumar iyadoo wadda marto intay kursigaana weydo magacii ay Soomaali oo dhan halkay isku qaadan lahayd, oy Carab oo dhan isku qaadan lahayd, oy dunidii Islaamka oo dhan mateli lahayd, oy qiimaha yeelan lahayd, oy Afrika oo dhan mateli lahayd, oo la odhan lahaa inantaas waa inanta matasha, ayay kusoo noqonaysaa Somaliland iyo maxay iyo kan kale iyo Saaq Necbo iyo cid gaar. Ee maalintii Muuse Biixi waftigiisii tegay intay meesha istaagay tiri luqadoodaa fahmi waaye waxay ku hadlayso. Yacni mar walba dagaal bareera, xataa maaha gabadh qarsanaysa. Congresska waxaanu joognaa bay ku leedahay inaan Soomaaliya difaacno. Yaa kuu doortay? Minnesota lagaa soo doortay, orodoo khaniisiintii ku soo dooratay wax u qabo. That's a point. Maanta haddaba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Maraykan jooga ee qaar badan sidaa ugu sacbinayaan, remember shalay toole waxay Ilhaan Cumar sameynaysay ee la afka ahayd. Inantana waa inantii kuwa lala afa lala diinay, laakiin Soomaalinimada aan ahayn ayaad horta maanta tahay. Iyadiyo garaadka gala dagaalka habeen walba telefoonka ugu jira, way wada hadlaan, way wada joogaan, waa isku mabda, D21 bay ku wada jiraan, hal barnaamij bay wataan. Waar inantaasi waa inaad campaign ku qaadaan. Soomaali bay rabtaa inay kala fogeyso, waxay dagaal kula jirtaa Somaliland, waa inaad idinkuna dhinaciina ka kartaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, aada iga gaadhsiiya qolada. Waan idin salaam.